Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen barasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddida dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay kaga hadleen inay aqbaleen amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee la xidhiidhay furitaanka sanad dugsiyeedka sanadkani 2019-ka dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horeyna waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, kaasi oo sheegay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay aqbaleen amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee ku aadanaa furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka oo wasaaraddu ay soo saartay inay noqoto amaba dugsiyada dalka la furo 10-ka bisha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo madaxda dalladaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii sida qiimaha badan ee aad noo sharafteen iyo ajiibitaanka aadna soo ajiibteen. Ilaahay idin sharfo. Caawa oo ah habeen Sabti ay soo gelayso, bishuna ay tahay 3dii bishii sideedaad, waxaan isla qaadanay dugsiyada gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda iyo maamulayaashooda in laysla qaato wakhtigii ay wasaaradda waxbarashada u jaangoysay furitaanka dugsiyada oo ah 10-ka bisha Ogos. Runtii arrintaas oo aan aad iyo aad uga mahadnaqayo mas-uuliyiinta dugsiyada iyo maamulayaasha iyo madaxda dalladaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo runtii khilaaf yar oo jiray oo runtii iyaga iyo wasaaradda soo kala dhex galay, annaguna aanu ka odayeynay, inay naga ajiibeen inaanu isla qaadanno wakhtigii wasaaraddu ay go'aamisay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waalidiinta iyo macallimiinta kale iyo mas-uuliyiinta kale aan halka nala joogin iyo maamulayaasha dugsiyada iyo gaadiidleydana waxaanu ku wargelinaynaa arrintaa in go'aan midaysan laga qaatay, la isla qaatay dugsiyada in la furo 10-ka bisha haddii aan la idmo. Waxaa kaloo aanu ballan qaadaynaa wixii khilaafa ee jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada inaanu dhammaystirro, iyadoo la waafajinayo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, wixii khilaafana lagu dhammaynayo safgarad iyo tawfiiq, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa, waxaynu ku jirraa ayaamihii khayrka badnaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo khayrka ina waafajiyo. Arrinteennuna sidaa taa aynu isugu afgarannay caawa aynu joogno ay inoogu dhammaato ayaan Ilahay kala rajaynaya. Ilahay subxana wa tacala haynagu guuleeya dhammaanteen. Mar labaad baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa go'aanka aad nala qaadateen. Dadweynahana sidaasaan ku ogeysiinaynaa in wakhtigaa 10-ka bisha Ogos ay furmayaan dugsiyadii haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyagoo dhammaan ay goobtani ay ku dhammaayeen mas-uuliyiinta iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa Cabdiraxmaan Khayre oo ku hadlayey magaca dugsiyada gaarka loo leeyahay guddideeda uu sheegay in iyaguna ay garab taagan yihiin wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, aqbaleena amarkaasi ka soo baxay ee ah xilli isku mid ah in la furo guud ahaan dugsiyada dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Axmed, gudoomiye ku-xigeenka Khadar, bahweynta waxbarashada ahliga ah, maamulayaasha iyo madaxda halkan joogta, bahda saxaafadda, waxaan mar labaad ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca bahweynta waxbarashada ahliga ah, private sectionka Jumhuuriyadda Somaliland, guddigoodii halkan fadhiya, waxaa Ilaahay mahadiya inaanu isla qaadanay maanta annaga iyo madaxda gobolka Maroodijeex, markuu noo yimid guddoomiyuhu iyo ku-xigeenkiisu, aanu wax badan isla eegnay, dhinacyo badan laga rogay, wax badan oo ka odeeyay, kheyr Allah siiye, inaanu waxa weeyaan go'aankii wasaaradda ee bisha 10-keeda ah qaadanay, oonu u sheegaynay waalidka, macalimiinta, basaska, ardayda, shaqaale hoosaadka iyo inta ku xeeranba. Ilaahna waxaan baryaynaa maalmaha barakaysan ee khayrka qaba, cashra Dulxijaan joognaa oo caawa laba ah. Dadkeena muslimiinta inteena Somaliland, dadkeena ka tegay iyo muslimiintuba maanta badankoodii waxay joogaan Beyt Illaahi Alxaraam. Inta kale u diyaargarowsa aniga ku daba jirtaa. Horta maalmaha barakaysan Ilaahay subxana wa tacaala ducada haynoo aqbalo, umuuraheynana ha sikhro. Go'aankii waanu qaadanay annagoo waxa weeyaan duruufo badan iyo culays badan iyo dhibaato badan ay taagan tahay, haddana waxaasoo dhan waxaa dhabarka u ritay runtii, khayr Allah siiye, guddoomiyaha oo ka odaynaya.
Isagaana ka howlgalaya technically waxaa la wixii insha Allahu tacaala hawshaasina u geli doonaa. Maantana waxaan dowladaha u sheegaynaa gobollada iyo caasimadaba inaanu sidaa ku qaadanay, bisha 10-keedana iskuulladu gelayaan. Sidaa baynanu markaa waxa weeyaan hawshaa isku wada gaarsiinaynaa. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo. Dadka halkan fadhiya qiimaha badan leh ee madaxda iskuullada ah iyo mudanta halkan joogtaaba, waxaad mara ka tihiin dadweynow dhammaantiinba kaalinta ay kaga jiraan waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ubadkeena ay hayaan, halkay ka soo bilaabeen iyo halka ay maanta taagan yihiin. Waxay u baahan yihiin runtii waxyaabo badan oo dhinaco kasta kolka laga eego taakuleyn badan bay u baahan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa baanu gaarsiinay dadweynaha. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.